Saalixiinta saahidiinta Qur-aanka subcisaa jumcayaashiyo sibyaanta iyo haweenku calankaysaad sheenow cidina kaanayna siinin saatir noogu yaboohayow faradka iyo sunaa waxay diinta ku saabsan asna kii saddexeeyayow saaxirkii kala guuray sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay eegno kaana siibsana saaray.
Ugu horrayn, xisbiyadii xilligaa jiray kuwe ayay ahaayeen?
936-kii ayaa Burco laga furay naadi. Naadigaa loo yiqiin Naadi Catiyat Raxmaan ayaa la odhan jiray. Markii lasoo noqday naadigii Burco, urur baa ka bilaabmay la yidhaahdo Somali National Society. Burco laga soo bilaabay SNL 52-kii iyo SYL oo dee Soomaaliya markii hore jirtay, labadiibaa isku darsamay. Markaa waxaa la yidhi aynu samayno urur ka dhexeeya National United Front ama NUF. NUF tina waxay noqotay urur cusub, SNHna urur cusub, urur hore u jiray. Boorame iyo bariga Ceerigaabo iyo Relaas Caanood urur samaysteen la yidhahdo US.
Maxay tahay 26-ka Juun?
Waxayd markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed oo xore, ciid Soomaaliyeed oo xore laga taagay. Waa markii ugu horreysay ay gobolladii Ingiriisku dalkii uu gumaysan jiray, maxmiyaddii la odhan jiray maxmiyadda Somaliland ee Ingiriisku gumaysto, ay xorriyadda heshay. Dabeedna 26-kii Juun, 1-dii Juulaayba waxay la midowday qaybtii kale ee koonfureed oo Talyaanigu gumaysanayay muddo 10 sannadood, 50-kii ilaa 60-kii. Maamulku meel gaadha oo daakhiliga loogu dhiibay Talyaaniga oo Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa u dhiibtay. Dabeedna waxaa samaysmay wixii la odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed.
Ma jireen wargeysyo ama idaacado halgankii xorriyadoonka loo adeegsanayey?
Maxay tahay markii ilaa la gaarayay intaan maxay tahay 60-ka la gaaray, waxa bilaabmay iyana oo la sameeyey jaraa'id, wargeysiyaal matelaya ama ra'yigii muujinaya muxuu ahaa axsaabtaas. Jariidii ugu horreysay oo soo baxda waxay ahayd jariidda la yihahdo Luwa. Madbacadana waxaa lahaa muxuu ahaa Cabdilaahi Omar. Ninkii jariidda, ragga jariidda qori jirayna wuxuu ahaa ninkii xogayaha guud oo xisbiga NUF, Axmed Yuusuf Ducaale iyo Allah u naxariistay Axmed Jumcaale. SNHna Qaran Afriqiya, Cumar Dheere iyo Jaamac Saalax iyo Cali Megaag iyo raggaasaa maxay tahay qori jiray.
Sidee loo soo dhoweeyey siyaasiyiintii reer Somaliland ee Muqdisho tegey? Maxaase xilal ay ka heleen isku darkii?
Waxay ahayd laba dowladood oo isu yimid, habkay isu raaci lahaayeen ee ay awoodda u qaybsan lahaayeen in wax loo qaybsado, wax la isu siiyo, oo xitaa ay ku jirto karaamo iyo soo dhoweyn iyo qalbiga wanaagsan ee xaggan waqooyi ka yimid mid la mida koonfur inay ku qaabisho oo ay arrinku heeroobin ayay ahayd. In ninkii madaxda u ahaa waqooyi ee ahaa leader of government business amba darajada prime minister oo kale haystay, inkastoo barasaabtii iyo saraakiishii Ingiriiska meesha ay joogtay hawshoodii wadaan, ninkaasay ahayd in lagu xurmeeyo mansabka ra'iisul wasaarenimada oo la yidhaahdo maadaama dad loo yimid aad tihiin, aanu israacay walaalownay oo qeyd iyo shardi midna aynaan ku xidhin israac iyo walaalowgii, ana waxaan idinku sharifnay mansabka executive inaanu idin siino. Dabeetana wixii wasaare ee kale sidii loo qaybsanayo loo galo ayay ahayd. Taasi reer koonfureed way seegtay. Statesmanship may muujin, inay rag dowladeed yihiin may muujin.
Ma waxaa jiray wufuud xornimada ka hor dibadaha u baxay iyagoo raadinaya shantii Soomaaliyeed?
Marka SNH iyo muxuu ahaa SYH gaashaan waa la isu gaashaan boolisay. Salaatiin baa iyana laga keenay muxuu ahaa hawdka. Waa tii wafdigii ugu horreeyey eenu Ingiriiska u diray. NUF tii la sameeyey, NUF waxay National United Front, yani labadii xisbi oo jiray, SYH iyo SNH iyo Salaadiintii iyo baayac mushtarkii iyo xitaa shaqaalaha dowladdu way ka qayb galeen, oo maxay tihi Somalia Official Unionka rag maxay tihi ka shaqayn jiray oo civil service-ka ahaa, Duba Cali yaraa ku jiray oo dowladda u shaqayn jiray oo markaa pension maxay tihi galay. Waftigii loo diray waxaa ku jiray Biixi Foley oo suldaan maxay tihi reer muxuu ahaa Dhagax Buur iyo Jigjiga ah, Suldaan Diiriye, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan iyo Suldaan Cabdiraxmaan iyo Michael Mariano. Waa waftigii loo diray maxay tihi England. Ilaa Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa ay socdeen, ilaa England bay tageen, way soo noqdeen, waxba waa u suurtoobi waayeen.
Dowladda Ingiriisku israacii labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur raalli ma ka ahayd?
Arrinkaa waa jiray, dibadda se uma soo bixin, oo uu yidhi: "War diyaar ma tihidine, 10 sannadood oo dambe ama muddo marba 10-ka ugu badnayd muddo aad sii joogo, dabeedna idinka oo Soomaaliya ka horeeya aa xorriyaddiina qaadateen."
33-kii xubnood ee baarlamaanka Somaliland iyo dowladdii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee Ingiriiska xorriyadda ka qaadatay, iyagoo laftoodu markay Xamar tageen ma ahaayeen rag wada socda?
Markii la degay ee ay dayuuraddii laga degay, si wanaagsan baanu xusuusnahay, la isma raacine, iniba meel bay martay, iniba meel bay martay, iniba meel bay martay, oo wax dhisan oo wixii halkan ka wada tegay oo wada dhisan oo is haystaa ma jirin.
Maxaa fishaliyey doonistii shantii Soomaaliyeed?
Waayihii yaalay, dadkii ay la deganaayeen, nidaamkii Talyaaniga ahaa ay u tegeen iyo fogaanshihii ay ka fogaadeen deegaankii ay deganaayeen, waxay iska noqdeen uun dad iska waageenaya ama ajnabi ah oo tegey meel ay duruuf kala taallo. Dabeedna qasabba waxay ku noqotay, Soomaalidu waxay tidhahdaa, col kaa badan iyo biyo kaa badan way ku hafiyaan. Sidaasay midnimadii Soomaaliyeed ay ku luntay, loogu danaystay.
Aragtideennuba horta dadku marba aragti buu leeyahay. Sidaa imaka midnimada Somaliland iyo gooni isutaagga iyo gobonimo lasoo noqodkeenna iyo aynu dadku aragtidaa uu u wada qordo ee qofka maanta wax kale ku hadla labada indhoodba looga ridayo ee aanan dadka ka duwi karaynin dee aragtidiisa iyo heerkuu gaadhsiiya wuxuu u jeedo ayaa berigaa wax kale lama garanaynba. Gobonimada wax kale laguma jeedinba. Helo waxaa jirtay wax la yidhaha shan Soomaaliyeed, oo shan Soomaaliyeed baynu nahayn dee, oo la yidhaahdo Soomaali Etoobiya, Soomaali NFD, Soomaali Faras, Soomaali Italia iyo Somaliland. Oo Somaliland dee imika laynoo bixina berigaas Somaliland Protectorate baan oran jiro, Soomaali Britain baynu ahay innaguna. Shantaa Soomaaliyeed baa dabadeeta raggii hormoodka ahaa wax shan Soomaaliyeed la yidhahdo laysu keeno oo meel la isugu keeno ayaa la waday.
Waxa maanta marka fakirka maanta idiin egi wuxuu yahay, sideebaa maxay ku dhacday, maxaanay kuna dhic dibna ugu dhici, maxay shalay ku dhacday, maxaanayse dib mar dambe ugu dhici karin? Taa weyta la isweydiinaya, waana jawaabtu mid qura: waddadaasaa danta idinku jirta, wixii marayaa wax naga dhaxeeya. Taa marka Ilahay idinku ilhaamayaa garataa weliga dib u dhacdo. Taasaa ina huran, taasaa ina huran. Berri shalayna dhacday, berrina dhici doonta, saa dambena dhici doonta. Israacayn dawaabo soo goostigeennuna ma ahayn barasho aynu soo barannay inaynu shalay 60-kii qalad samayno. Shalayna waxaynu ku tagnay jibbo, maantana waxaynu ku nimi jibbo. Jibbo meel ina geynaysaa ma jirto. Jibbo taa weeye dhaxalkii.